Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Filimkeenu wuxuu ku bilaabanayaa kadib dagaalo burburina oo sababay baabi'inta dunida oo dhan. Waxa keliya ee ka haray burburkaasi waxay noqdeen dhul mugdiya oo lagu magacaabo Dhulka La Nacay. Dhulkaas waxaa degan bahalo iyo makhluuqyo cabsi leh oo aanan wax naxariisa aqoon. Dadka ka badbaadiyay burburka dunida waxay isugu tageen magaalo gooniya si ay u helaan ammaan kana fogaadaan dhulka la nacay. Laakiin dhowaan waxaa magaalada timid sixir barad ka timid dhulkaasi oo lagu magacaabo Alice, waxayna dadka u rumaysay riyooyin badan oo codsigooda u fulinaysaa. Laakiin kuwa awoodda ku leh magaalada oo ah kiniisaddu way diideen Alice, sababtoo ah waa sixir barad, waxayna dadka ku baroorinaysaa inay ka hor yimaadaan xukunka kiniisadda. Sidaa darteeda waxay go'aansadeen in la dilo Alice si cashar loogu dhigo cid kasta oo sixir ku soo galaysa magaalada mar kale. Markaas ayay dadkii hortooda ku fulinayaan xukunka dilka, waxayna ka tageen iyadoo dhimasho la diriraysa. Laakiin mid ka mid ah askarta ayaa doonaya inuu arko iyadoo dhimanaysa, isagoo aan ogeyn inay fursad ka dhiganaysa midaasi si ay awooddeeda u adeegsato, taasoo ah sixirka. Si lama filaan ayuu askarigii isugu arkaa isagoo taagan misena ku xiran meesha ayada ay taagneed. Markaas ayuu si degdega u soo bixinayaa basooladiisa, wuxuuna goonayaa xarigga si uu naftiisa u badbaadiyo. Laakiin waxa ugu yaabka badan ayaa ah in askariga si kama uu u xoreeyey Alice, sidoo kalena waxay ku khasabtay inuu dilo mid ka mid ah saaxiibadiisa askarta ah. Hogaamiyadii kiniisadda markay maqasho dhawaaqa rasaasta waa ay soo ordaysaa, waxayna la yaabaysaa markay aragtay in askarigii ay sixirtay Alice. Markaas ayay tooganaysaa si ay u disho. Hogaamiyaddii waxay amar siisay ciidamadii in dunida dusha ay uga rogaan si Alice ay u qabtaan, laakiin awoodaha sixir baradka aad ayay u naxdin badan yihiin, askarta ayayna mid mid si sahlan ugu dilaysaa. Markaas ayaa hogaamiyaddii ugu dambeyn ku dhawaaqaysaa si ay u tustay inay diyaar u tahay dagaal, laakiin si lama filaan ayay u arkaysaa Alice oo horteeda taagan, mindina qoorta uga haysa. Kadibna waxay Alice ku xirtay xarig sidii ay iyadana awal ugu xirnayd oo kale, waxayna ugu dhaaftay misena ay ugu tagtay inay dhimasho la halganto. Intaa kadib waxay dhex maraysaa dadka iyadoo aad iyo aad iskugu kalsoon, kadib markay caddaysay inay tahay qof awood badan oo weliba awooddaasi u dhalatay. Kadibna waxay u gudbaysaa meel cidla ah oo ay kula kulmaysaa haweeney duqa oo indhala. Laakiin waxa yaab kale ayaa ah in haweeneydii markiiba ay garatay Alice. Markaas ayay Alice dhahday, "Dabcan waad garatay, waadna maqshay dhawaaqa tallaabooyinkayga." Laakiin haweeneydii waxay ku tiri, "Maya gabadhayda, qalbigaaga wuu wanaagsan yahay, wanaaggaaga ayaan arkay." Waxaan fahmaynaa in haweeneydan ay tahay qofka keliya ee waxba aanan ka dalban Alice. Taa darteeda Alice waxay u imaanaysaa maalin walba si ay lacag ugu siiso. Haweeneyduna mar walba way u ducaynaysaa, waxay leedahay, "Waxaan kuu rajaynayaa nin fiican oo ku dhowra." Laakiin Alice way ku qosashay, waxayna ku tiri, "Qof weyn oo anigoo kale ah waqti uma haya hadal sidaan oo kale, hooyo." Isla waqtigaas dad qalaad ayaa soo gaaraya meesha Alice ay joogto, waxaana la ogaanayaa inay tahay boqoradda boqortooyada bini'aadamka oo ay la socoto taliyaha ciidanka oo la yidhaahdo Grace. Boqoradda waxay u timid si ay uga codsato Alice inay riyo u rumayso, beddelkeedina waxay u ballan qaadaysaa lacag aad iyo aad u badan. Markaas ayay Alice weydiinaysaa boqoradda riyadeeda. Ka hor inta aysan wax jawaaba bixin, boqoraddu waxay amraysaa Grace inuu ragga la baxo oo ay bannaanka ku sugaan. Marka keligooda ay noqdaan, boqoraddu waxay u sheegaysaa inay maqashay Alice inay ku nooleed dhulka la nacay, sidaa darteedna ay doonaysa inay u keento awoodda werewolfka, makhluuqa isbedela habeenkii, si ayadana ay u noqoto bahal. Waxayna u sheegaysaa inay rabto inay noqoto wax ka badan bini'aadam caadiya, waxayna garanaysaa in codsigaasi uu yahay mid layaab leh. Laakiin Alice waxay ku dhahaysaa, "Ma hubtaa rabitaankaaga? Maxaa yeelay waxa kugu dhici doona waxay noqon doonaan khatar weyn." Markaas ayay boqoradda siinaysaa lacag badan, waxayna ku dhahaysaa, "Hawshan oo keliya ii qabo." Alice way ogolaatay, sababtoo ah marnaba kama aysan diidin qof codsigiisa. Waxayna u sheegaysaa inay u baahan doonto ugaarsiyaqaan aad iyo aad u xirfad badan. Isbuucna waa ay ka codsatay ilaa dayax uu ka buuxsamo. Waxaa jira nin ugaarsadaha oo Bayos lagu magacaabo oo weliba aad iyo aad u awood badan. Sidoo kale wuxuu adeegsadaa abeesooyin sun leh oo dadka ku weeraraya. Dhanka kale, boqoradda gacanyaraheeda oo la yidhahda Grace wuxuu u imaanaa Alice, wuxuuna u sheegaa in boqoradda codsigeeda aysan fulinin, waayo wuxuu ka cabsanayaa in xaaladeeda khatar ay gasho, halka Alice ayadana ay kasoo horjeesanayso misena ay ka diidayso. Alice markii Grace ay ka tagto, waxay sii wadaa xaqiiqada ay ku diyaarinaysa riyooyinka, waxayna u guuraysaa dhulkii la nacay si ay u fuliso balmaha loo dhiibtay. Halkaasna waxay ku arkaysaa koox ugaarsadayaal oo waxay ku sugan yihiin meel ay ka buuxaan lafaha bini'aadamka si ay u ugaarsadaan yey ka mid ah nooca ugu halista badan. Laakiin si lama filaan ah yeygii ayaa ku soo boodayay, midba midka kale ayuuna sida dabeeshii kale u qaaday. Saa darteed Alice waxay dib ugu laabanaysaa xarunteeda qarsoon, iyadoo si buuxda u og in safarkeeda dhulka la nacay uusan noqon doonin mid fudud. Isla waqtigaas boqoradu waxay muujinaysaa naceeb ay u qabto maalinta ay guursatay suldaanka. Waxay ka cabanaysaa in suldaanka mar walba waqtiga uusan la qaadin, inkastoo ay og tahay inuu caafimaadkiisa aad u liito, haddana mar walba waxay ku ducaysataa inuu dhinto maanta ama u beri. Markaas ayay adeegihiisa u yeeraysaa si ay dharkiisa u beddelaan. Laakiin waxa uu yaabka badan ayaa ah marka la ogaado in boqoradda ay dhab ahaantii khiyaanaysa suldaanka, iyada oo xiriir qarsoon la leh ugaarsada Bayos. Xiriir kulul ayaa ka dhexeeyey mar uu la joogay qasriga. Alice waxay raadinaysay ugaarsade xirfad leh. Markii ay maqashay in Bayos uu yahay ugaarsade khabiir ah, si toos ayay ugu tagaysa oo waxay ku dhahaysaa, "Waxaan doonayaa inaad ii raacdo dhulka la nacay si halkaasi ganacsi aan ugu sameeyo." Laakiin Bayos wuu iska dhega Waxay u qabanaysaa turub si ay u ciyaaraan. Markaas ayay Alice adeegsanaysaa sixirkeeda, wayna ka guulaysanaysaa weliba si sahlan. Mar kale ayay u bandhigaysaa dalabka. Bios markaas wuxuu u sheegay in mishaarka uu aad u sareeyo. Waxay u sheegaysaa ayadan lacag badan inay hayso, balse Bios ayaa ku kaftamaya oo u sheegaya in dhulkaasi la nacay aan loogu talagelin dadka jilicsan sida ayadoo kale, islamarkaana halkaasi aysan ka jirin naxariis. Waxay ku dhahaysaa, waxaan doonayaa inaan ugaarsado makhluuqa werewolfka si aan xooggiisa u qaato. Bios aad ayuu u yaabaa, wuxuuna leeyahay, oo maxaa kale? Markaas ayay weydiinaysaa haddii ay u gudbin karo halka uu ku sugan yahay makhluuqaasi, iyadoo u bixinaysa saacaddii boqortooyada. Bios wuu qoslaa, wuxuuna leeyahay, hal nin ayaa jira oo la yidhahda Sardoor, wuxuuna ku nool yahay webiga lafaha. Ma jiro qof halkaasi tegey oo soo laabtay isagoo nool. Markaas ayay Alice xasuusanaysaa waxyaabihii argagax lahaa ee ay halkaasi ku aragtay, waxayna ku tiri, haa, waa isagii, isagan doonaya. Markaas ayay kooxdii kiniisadda xoog ka soo galayaan maqaaxida, iyagoo wax walba burburinaya. Bios markaas wuxuu u dirayaa aweesadiisa si ay ula tacaasho. Aweesadii waxay bilaabaysaa inay disho ragga, laakiin hogaamiyaddu waa naag aad u xoog badan. Si lama filaan ayay u soo galaysaa, madaxa abeesada ayayna goysay, dhammaan abeesadiina way dilaysaa. Bios iyo sixir sameeyadda way baxsanayaan, maqaaxida oo idil way ka tagayaan. Bios aad uu ugu niyadjabaa geerida abeesadiisa. Dhanka kale, gudaha kiniisadda, hogaamiyadii xoogga waxay u sheegaysaa Batri oo ah madaxa ugu sarreeya kiniisadda. Waxay u sheegaysaa in sixir sameeyuhu mar kale ay ka baxsatay, weliba markaan uu weheliyey ugaarsada la yidhahdo Bios. Batri aad ayuu u xanaaqaya, waa markii labaad oo sixir sameeyuhu ay ka baxsato. Wuxuu ku amraa in la raadiyo kadibna la dilo si sumcaddooda ay u soo ceshtaan. Ka hor inta aysan dhaqaaqin, hogaamiyadoodu waxay amraysaa in loo keeno haweeney indhala si ay u sheegto waxay aragtay. Haweeneydii indhaha la'eed waxay u sheegaysaa in boqorada iyo hogaamiyaha ciidanka Garees ay booqdeen sixir sameeyadda. Markaas Batri wuxuu fahmaa in boqoradda iyaduna ay arrinkani lug ku leedahay. Wuxuu ku amraa in sixir sameeyaha lasoo qabto iyadoo nool si ay u sheegto runta, misena labadoodaba loo ciqaabo, loo tirtiro. Dhanka kale, Bios wuxuu Alice u kaxeynayaa guriga asxaabtiisii hore, Rose iyo walaashiisa Mary. Alice waxay la yaabaysaa xiriirka dhow ee Mary ay la leedahay Bios. Habeenkii iyadoo la fadhiyo, Alice waxay weydiinaysaa Bios, imise maalmood ayaa naga xigta Aljamiim, webiga lafaha? Bios wuxuu leeyahay ugu yaraan hal isbuuc, laakiin Alice waxay xasuusinaysaa in ay muhiim tahay inay gaaraan halkaas ka hor inta aysan dayaxu buuxsamin. Bios wuxuu markaasi leeyahay, haddii sidaas la doonayo, hal wadda ayaa sahli karta, waana jidka tareenka, balse aad ayuu u khatar badan yahay. Mary Alice ayay ka maseeraysaa, Bios ayayna weydiinaysaa waxa ka dhexeeya, balse isagana oo iska fura, wuxuuna u sheegaa runta oo dhan, wuxuuna xitaa u muujinayaa halka ay u socdaan. Kadib ayay ku leedahay, caafimaad iigu soo laab, waan ku xiisa mar walba. Maalintii xigtay, Bios iyo Alice waxay sii wadaan safarkooda, iyagoo aan garanaynin in hogaamiyadii kiniisadda ay daba socoto, iyadoo xitaa qaadatay tareenka xawaaraha sare si ay u daba dhigato. Dhanka kale, boqoradda waxay u tagaysaa Batri si ay u canaanato, maxaa yeelay askartiisa wuxuu daba dhigay sixir sameeyaha, magaaladan wuxuu dhigay ciidan la'aan. Batri wuu isdifaaca isagoo leh, waxaa maqlay warar sheegaya in adiguna heshiis aad la gashay sixir sameeyaha. Boqoraddu waxay naqaysaa, waxayna ku jawaabaysaa, kuwaani waa been abuur, adigan suldaanka adigoona ka amar qaadan waxuma samayn kartid. Batri wuu ka xumaana arrinkaasi. Wuxuu ku amraa sixir sameeyaha iyadoo nool in gacanta lagu soo dhigo si ay u sheegto dembiga boqoradda ka hor inta uusan suldaan ku dhiman. Hogaamiyaddu waxay tagaysaa guriga Rose iyo Mary, si xun ayay u jirdilaysaa si ay runta u ogaato meesha ay u socdaan. Kadib Mary ayaa cabsi darteeda u sheegaysa wax walba oo ah inay u socdaan Aljamaajim. Hogaamiyaddan ka hor intaysan meeshaasi ka dhaqaaqin, deegaanka oo idil way gubaysaa. Dhanka kale, Bios iyo Alice way isla socdaan. Biosna wuxuu raadinayaa saaxiibkiisa, waa ninka keliya buundadan dadka ka gudbin kara. Wuxuuna ku dhawaaqaa magaciisa isagoo leh Saris. Markii loo jawaab waayo oo uu gudaha galo, wuxuu arkaa saaxiibkiisa oo la deldelay. Bios wuxuu leeyahay, dad ayaa meeshaan imaaday oo waxaan sameeyey, laakiin Alice waxay dareemaysaa in cadowga uu weli joogo. Wax yar kadib, hogaamiyaddii ciidankeeda soo muuqanaya, waxayna leedahay, Saris su'aal ayaan weydiiyey inuu gudbiyo iyan kale, balse ima jawaabin, saa darteed ayaan u dili. Markaan ciidamada si fiican ay iskugu soo diyaariyeen, waxay xiran yihiin maraayado gaar ah si ay uga hortagaan sixirka Alice. Bios ayay ku leedahay, sixir sameeyadan haddii aad igu soo wareejiso, lacag badan ayaan ku siinayaa. Isaguna wuxuu u sheegayaa isagoo geesinimo muujinaya, heshiis ayaan qoftan la galay, si sharaf leh oo daacadnimo ayaan ula shaqaynaya. Kadibna wuxuu aad u naxaa markuu arko gabadhii uu jeclaa Mary in gacantooda ay ku jirto iyadoo la jir dilay. Ka hor inta aysan waxba sameynin, si arxan dara ayay xabad ugu dhufanaysaa hogaamiyadda weliba hortiisa. Halkaasi buuq fara badan ayaa ka dhacaya iyo dagaal. Alice iyo Biosna waxay bilaabayaan inay askarta si naxariis daraa u dilaan, balse si lama filaana ciidamo badan ayaa goobta yimid. Ciidanka badan markii ay arkaan, waxay ku qasbanaanayaan inay meeshaasi ka cararaan. Si ay u baxsadaan, isla markaasba waxay fuulayaan baska Saris. Ciidamadan waxay isku dayayaan inay fuulaan, balse Bios ayaa qorigiisa ku tooganaya dhammaantoodaba, halka Alice ayadan ay sixirkeeda kula dagaalamayso. Waxay ku qasbanaanayaan buur sare inay fuulaan si baska uusan ula tegin dhulka madow ee madmadowga leh. Hogaamiyaddu waxay adeegsanaysaa sniper oo waxay kusoo tooganaysaa Bios Garabka ayayna xabad ugu dhufanaysaa. Ayadoo xabad labaad ku dhufan rabta, Alice ayaa sixirkeeda adeegsanaysa oo maskaxdeeda ayay wereerinaysaa. Kadibna labadooda si dhib badan ayay uga baxsanayaan. Markaas ayuu Bios ogaanaya in Alice ay tahay qof awoodo iyo xirfad badan leh. Dhanka kale, boqoradda waxay ugu dambeyn ogaatay inay uur leedahay. Aad ayay u faraxsan tahay, laakiin khiyaano daran ayay samaynaysaa iyadoo wax xishooda aanan dareemaynin. Boqorka intay u tagtay ayay u sheegaysaa in canuga caloosheeda ku jira uu leeyahay Bios, uusan isaga lahayn, misena ay doonaysa in kursiga boqortooyada uu ku fadhiisto. Boqorka dhankiisa ayayna aadaysaa oo waxay ku dilaysaa gacmaheeda iyadoo ku leh: "Farax, dunidan dhibka badan waan ka kaxaynayaa." Subaxdii xigtay, Bios iyo Alice waxay imaanayaan meel khatara oo la yidhaahdo Magaaraha Mugdiga. Halkaas ayay ku arkayaan tareenkii hogaamiyadda uu soo dhawaanaya. Bios wuxuu leeyahay: "Waa inaan si degdega ugu tallaabnaa marinkan, haddii kale jiniye ayaa qabsan doona habeenkii oo idil." Gudaha markii ay galaan, mugdiga ayaa bilaabanaya. Dab ayayna shidanayaan oo jiniga dabka wuu ka cabsadaa. Laakiin ka hor inta aysan waxba samayn, jiniye ayaa soo muuqanaya oo weerar ku soo qaadaya. Markaas Alice waxay arkaysaa mid ka mid a jiniyada oo weeraraya Bios. Si geesinimo leh ayay u degaysaa, laakiin markay dhufanayso waxay ogaatay inuu yahay jin weyn oo dhagax ah, wax walbana wuu soclin karaa. Markay aragto baaral bensiin ah oo u dhow, way ku tooraysaa mindideeda, taasoo sababaysa qarax aad iyo aad u weyn. Jiniga weynna wuu dhimanaya. Halista ugu weyn ayaa waxay tahay jiniga ugu weyn ayaa imaanaya. Alice dhankeeda ayuuna soo aadaa oo wuxuu ugu yeeraa magaceeda dhabta ah. Wuxuu leeyahay: "Kuuma wanaagsanin halkan inaad ku soo laabato wixii aad horey u samaysay dartooda." Bios wuxuu leeyahay benya Alice waxay jinkan ka samaysay. Ayadan waxay isku dayaysaa inay sixirkeeda adeegsato. Ugu dambeynna way ku guulaysanaysaa oo waxay awoodaysaa in maskaxdiisa ay maamusho. Wuxuuna u ogolaanaa in halkaasi ay ka baxaan. Kadib Alice way soo baxaysaa oo gacmaheeda ayay dab ka bixinaysaa, waxayna ku gubaysaa hogaamiyihii jiniyada. Sidoo kale meeshii oo dhan ayay la shiday. Bios wuu yaaban yahay isagoo aanan garanaynin sida arrintan ay ugu suurta gashay. Kadib wuxuu ku leeyahay: "Adigoo awooddan oo idin leh, maxay tahay sababta sidaan aad ugu daalan tahay?" Markaas ayay u sheegaysaa in awooddan ay isticmaalayso aysan bilaashahin, waxayna leedahay qiimo culus. Waxay leedahay: "Nin ayaa hadda ka hor ii imaaday oo lagu magacaabo Siyaata. Aniga codsi ayuu ii soo bandhigtay, dadkana codsigooda ma diidi jirin. Wuxuu igu codsaday in meeshaasi aan geeyo, anna waan ka ogolaaday, balse meeshaasi waxay ahayd meel habaar ka dhacay. Ugu dambeyn isagii ciidankiisa markay cagta saareen waxay isku bedeleen jiniyo." Isla markaasna qasriga waxaa lagu dhawaaqayaa geeridii boqorka. Magaaladii oo dhan way maqlayaan, waxaana xigtay in lagu wargeliyey shacabka in boqoradda uur ay leedahay, taasoo la micnaha in boqor cusub uu imaanayo. Laakiin shacabka ma taageerayaan. Grace ayaa xanaaqaya, wuxuuna dadka ku qasbaa in boqoradda ay taageeraan. Dhanka kale, Bios wuxuu u sheegay Alice in hal maalin oo keliya ay ugu hartay safarkooda si ay u gaaraan webiga lafaha madaxyada. Wuxuu u sheegaa haddii ay doonayso inay laabato in hadda waqti ay haysato, balse way ka diidaysaa. Bios ayayna ugu mahadcelinaysaa taageeradiisa. Kadib waxay siinaysaa saacaddii boqortooyada si uu u celiyo oo isagana uu laabto. Bios wuxuu garanaya in dagaalkan uu yahay mid nafteeda xitaa ay ku weyi karto. Kadib ayuu ku leeyahay: "Rabitaankaas iska jooji ee ila noqo fadlan." Ayadan waxay u sheegaysaa wax cajiiba oo ah in ay tahay qof la habaaray, qofna aysan nolol la wadaagi karin. Intaa waxaa dheer, weligeeda ma diidi karto qof rabitaankiisa, qof walba wax ka codsada way u fulinaysaa. Balse Bios wuxuu leeyahay: "Anna hal codsi oo keliya ayaa wataa, kaasoo ah inaan kula noolaado." Kadib go'aankeeda ayay ku taagantahay, isagana wuxuu go'aansanaa wax walboo dhaco in uusan ka harin. Markii ay sii socdaan, waxay dareemayaan dhulka inuu gariirayo. Booska ay ku sugan yihiin si weyn ayay u ruxmayaan, waxayna fahmayaan in hogaamiyaha ciidamada boqortooyada oo ah haweeney caan oo awood leh ay soo dhawaatay. Alice iyo Bios waxay si degdega u sameynayaan qorshe dagaal si ay isaga difaacaan. Alice way isku muujinaysaa, ayagana way soo daba dhiganayaan. Xawaaraha tareenkooda ayay siyaadinayaan. Markii ay daba socdaanna, taliyada ciidamadu waxay luminaysaa kontaroolka tareenka, si xooli ayuuna buurta ugu dhacaa, taasoo dhammaan ciidamadii ku reebtay halkaasi. Bios isagana wuxuu qabanaa Alice daqiiqadihii ugu dambeeyey ka hor inta aysan ku dhicin halkaasi sida uu qorshihiisu ahaa, wuxuuna badbaadiyey nolosheeda. Patrick arrintaa markuu ogaado wuu xanaaqa. Ciidankiisa inuu la tashtay ayuu doonaya, balse dhammaantooda waa la dilay oo Grace ayaa u imaanaya. Wuxuu fahmaya in dhammaadkiisa ay tahay Patrick. Kadib Grace ayaa ku ciyaaraya oo halkaasina ku dilaya. Bios iyo Alice waxay gaarayaan webiga lafaha madaxyada. Bios wuxuu Alice u sheegaa mid kasta oo madaxyada lafaha ah ka mid ah waa dad isku dayay inay dilaan werewolfka, laakiin sidaad aragto dhammaantooda way dhinteen. Alice way la yaaban tahay in werewolfka uusan halkaasi joogin. Si kaftan ayuu u leeyahay: "Walaali, naga daafoodo, aan halkan ka laabano." Ayadan waxay u sheegaysaa in rabitaanka boqoradda ay fulinaysa meeshan ay ka tegeen. Alice waxay isku diyaarinaysaa si ay ula dagaalanto werewolfka. Faraantigeeda dahabka ayayna xiranaysaa. Bios wuxuu u sheegaa in dadkii werewolfka soo weeraray oo idil dahab ay usoo xirteen, sidaasoo ay tahayna ay dhinteen. Laakiin Alice hadalkiisa ma maqlaysa, way iska dhegtiraysaa. Markuu dayaxa bilaabo inuu buuxsamo, waxay dareemaysaa goobta werewolfka uu joogo. Bios wuxuu isku dayay inuu ka kaxeeyo meesha si naftooda ay u badbaadiyaan, balse Alice way ku qaylinaysaa oo waxay leedahay: "Waa inaan dhammaystiraa rabitaanka boqoradda." Laakiin wax cajiiba ayaa dhacaya. Waxaan arkaynaa Bios oo dhulka yaalla, wuxuuna bilaabaa inuu isbedelo. Bios waawa werewolfka ay raadinaysay. Iyadoo yaaban, dagaal aad u xoog badan ayaa labadooda dhex maraya. Laakiin waxaa la yaab ah, Bios ma wato xoogga dhammaystiran ee werewolfka, oo lacagta dahabka ayaa dhiiggiisa ku fiday. Biosna wuu daciifay, taasoo Alice fursad u siisay inay ka hortagto. Waxay si dhaqso leh u eegaysaa indhihiisa, waxayna ku ridaa sixir indhaqabad ah, taasoo ku tusaysa in shimbiro waaweyn oo halisa ay ku soo socdaan si ay u dilaan. Bios Oo ah werewolfka wuu rumaysan yahay khiyaaligaasi, wuxuuna weerar ku qaadaa shimbiraha si uu u dilo, laakiin wuu ka naxayaa markii uu ogaado in dhammaan waxa uu arkayay ay yihiin khayaali. Alice fursadaas ayay ku weeraraysaa isagoo daciifa, waxayna gacmaheeda ku dhigaysaa lacagta dahabka ah, wayna ku dilaysaa weliba si xanuun badan. Daqiiqado kadib Bios wuu soo baraaruga, wuxuu arkaa wejigiisa oo si xun u dhaawacmay. Alicena waxay isku dayaysaa inay daaweyso Bios. Markuu isku dayo inuu soo kaco, wuxuu arkaa in lugihiisa iyo gacmihiisa ay silsilado ku xiran yihiin. Isagoo argagaxsan wuxuu fahmaa in Alice ay ka baqayso inuu soo kaco oo uu bahalku isku bedelo nafteeda in dhibaato uu gaarsiiyo. Balse Alice waxay leedahay, ma aniga ka cabsanaya? Maya, waxaan ogahay meelaha aad ka liidato, waxaan bartay daciiftinimadaada ka hor inta aanan ku arkin. Bios isagoo yaaban ayuu leeyahay, sidee? Waxay u sheegaysaa markii ay soo gelayeen webiga madaxyada lafaha, anigoo isticmaalaya sixirkayga waxaan akhriyey dhammaan noloshaada. Halkaas ayay ku khiyaantay. Jirkiisa markuu dhaawac ahaana waxay u gelisay lacag dahaba meesha ka dhaawacan si ay sun ugu noqoto. Kadibna waxay soo saartay mindi dahaba si ay u disho. Balse Bios hal codsi ayuu wataa intuusan geeriyoon ka hor, oo wuxuu leeyahay, waxaan rabaa inaan kula noolaado adiga weliba si nabada. Alicena waxay u sheegaysaa in nabad kasta qiimo ay leedahay. Mar kale ayaa buuxsamaya dayaxa, Biosna wuxuu isku bedelaa bahal, laakiin Alice iyadoo degan waxay tooganaysaa wadnihiisa iyadoo isticmaalaysa mindida dahabka. Xanuun daran ayuu dareemaya, aad ayuuna u qaylinaa. Qoraxda markay soo baxdo jirkiisa wuu jarjarmay, noloshiisana waa ay u dhammaatay. Alice iyadoo murugo dareemaysa waxay gelinaysaa saacaddii boqortooyada xabaashiisa, kadibna dib ayay ugu laabanaysaa boqortooyada. Markii meesha ay timaado, dadkii waxay ku dhawaaqayaan magaceeda oo way taageerayaan. Waxaa xigi doona kacdoon dadweyne oo ka dhana xukunka kiniisadda. Alice waxay markaasi u tagaysaa Grace, waxayna siinaysaa maqaarkii Bios oo waxay ku leedahay, boqoradda u geey, dhiiggana ha dareento ka hor intuusan haweenka dhammaan. Gracena wuu xanaaqa oo wuu ku qaylinaya oo wuxuu leeyahay, boqoradda waxay rabtay ayaa samaysay, tanna heshiiskeena ma ahayn marka hore. Alicena waxay u sheegaysaa in dhab ahaan ay samaysay wuxuu isaga rabay. Waxaa ka tagay Bios ninkii boqoraddu ay jecleed, uurna ay u lahayd. Grace inkastoo uu naxay markii hore, haddana si qarsoon ayuu u farxaa, sababtoo hadda wuxuu filayaa in boqoradda uu isaga yeelan doono. Laakiin boqoradda maqaarka Bios markii uu u geeyo aad ayay u weynaysaa, way niyadjabsan tahay. Halkaas ayaan ku ogaanaynaa sir qarsoon oo aad u weyn. Boqoradda hore ayay u ogeyd in Bios uu yahay werewolf, waxayna doonaysay inay isbeddesho si ay isagu ula noolaato. Gracena wuu naxsan yahay, wuxuuna ogaanayaa in haddii sidaan ay dhacda ay boqoraddana ka fogaanayso. Markaas boqoradda waxay soo saaraysaa mindi, waxayna halkaasi ku dilaysaa gacanyaraheeda Grace, iyadoo weli ku dul ooynaysa meydka Bios. Banaanka boqortooyada, dadweynihii kacdoonka watay waxay burburiyeen wax walba, waxayna gudaha u galeen qasriga. Dil iyo gubasho ayaa meel walba ka socota. Boqoradda markay maqasho dhawaaqa dadweynaha, si daran ayay u argagaxaysaa, waxayna iska dayacaysaa maqaarkii Bios iyadoo si degdega u cararaysa si aanan loo dilin. Markuu waagu baryo, awooddii werewolfka ayaa ku soo laabanaysa Bios, wuxuuna u tagaa Alice isagoo qori la taagan. Wuxuu leeyahay, waxaad samaysay miya waxyaabahan oo idil ka dambeeyey? Ayadan waxay ugu jawaabaysaa, ma garanayo maxaa dhacay. Bios wuu qoslaa, weliba qosol xanaaq ku jira, wuxuuna leeyahay, waan ku dilayaa oo adigoo nool ayaa maqaarkaaga jeexjeexaya sida aad markii hore igu samaysay oo kale. Laakiin Alice way istaagaysaa, waxayna leedahay, horta aniga midaan igama farxin. Kadib sir kale ayaa soo baxaysa. Alice hore ay u ogaatay xiriirka ka dhexeeya Bios iyo boqoradda, waxayna ogtahay in boqoradda marnaba raalli aysan ka noqon doonin inay xirato maqaarkiisa jaceylka ay u qabto dartii. Taas darteeda waa sababta hadda Bios uu u nool yahay si buuxdana uusan ugu dhiman. Kadib waxay leedahay, waxaan iloobay inaan ku xasuusiyo qoriga aad wadato waa mid ibira. Bios wuu naxayaa, qorigiisana wax bada kuma jirto. Alice waxay ugu dambeyn ku dhahaysaa, aniga waxaan ahay qof lagu nacay fulinta rabitaanka dadka, fadlan wax kale ha iga codsan. Dhammaadka filimka, Alice waxay go'aansanaysaa in nolosheeda ay la qaadato Bios, werewolfkii ay dishay markuu daciifka ahaa, waxayna wada degayaan dhulka madow ee la sixray. Halkaas ayuuna ku dhammaanayaa filimkeena. Haddii aad ku raaxaysatay dulucda sheekada, ha iloobin inaad like inoo saarto, aad share garayso, commentina aad inoogu tagto fikirkaaga ku saabsan sheekada. Haddii ay tahay markaaga kuugu horeysa aad channelkeena soo booqatana, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto oo aadna gambaleelka furto si aad ula socoto filimada cusub ee aan idin soo bandhigi doono. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.